Ruushka oo rakibtay gantaaladiisa kadib markii la weeraray mid ka mid ah madaxtooyooyinka waddankaasi Ruushka oo uu deganaa Vladimir Putin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya weerarkan. Ruushku arrintan wuxuu ku eedeynayaa Ukraine in ay doonaysa inay beegsato madaxweyne Putin, laakiin Ukraine waa ay beeninaysaa. Haddaba muxuu yahay mowqifka iyo hadalka ka soo yeeray xalay madaxweyne Trump ee arrintan uga sii daraya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa oo arrimahan ay la xiriira. Dabcan toddobaadkan wararka waxa aad ugu jirtay sheekada ku saabsan in Ukraine ay duqaysay mid ka mid ah xarumaha gaarka ah ee madaxtooyada ee waddankaasi Ruushka. Putin wuxuu leeyahay dhowr madaxtooyo. Mid Kremlinka way aqalka Moscow looga taliyo dalka Ruushka. Meelo badan buu ku leeyahay, Sochi buu ku leeyahay, Leningrad buu ku leeyahay, Novgorod buu ku leeyahay. Haddaba xaruntaas Novgorod ayaa waxaa la sheegay in la duqeeyey kadib markii laba diyaaradood oo ah nooca ismidaamiya lagu weeraray. Arrintan Ruushku wuxuu ka soo saaray digniin aad u adag. Dagaalkan intuu socday Ruushku hal marna madaxtooyada Ukraine toos uma weerarin. Way jiraan dhismayaal kale oo maamul oo uu duqeeyey. Hal mar buu wuxuu duqeeyey xarunta dowladda laga maamulo, laakiin madaxtooyada hal mar muuse weerarin. Saasay tahay Ukraine dhowr mar ayaa waxay weerartay madaxtooyada magaalada Moscow. Hal mar hal diyaarad baa u dhowaatay oo diyaarad dorana waxaa lagu soo riday hawada madaxtooyada, laakiin tan waxay ahayd weerar ballaaran. Haddaba arrintii Ruushku waxay sheegeen go'aan bay qaateen. Gantaalaha nooca loo yaqaana Oreshnik ayuu ku dhawaaqay in la rakibtay, wuxuuna sheegay gantaaladan inay yihiin kuwa bartilmaameedkoodu yahay dhammaan caasimadaha Yurub, ha noqoto London, ha noqoto magaalada Baris ee caasimadda dalka Jarmalka, raalli ahada Faransiiska, iyo Berlin oo Jarmalka ah. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa taagan. Ukraine waxay ku adkaysanaysaa in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Dabcan waan idiin soo gudbinay oo loo baahan yahay in ay xaqiijiyaan waddamada reer galbeedka arrintan inaysan ku lug lahayn Ukraine. Maxaa dhacay marka? Macadka amniga qaranka ama xarunta amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa war soo saartay. Waxay sheegaysaa inaysan jirin caddayn muujinaysa in Ukraine weerar ay ku qaaday mid ka mid ah xarumaha madaxtooyooyinka ee waddankaasi Ruushka. Laakiin warka waxa uga sii darayba madaxweynaha ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Fariintan ayuu xalay soo dhigay barihiisa bulshada mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay dagaalka beenta ah ee Putin uu sheegayo in lagu qaaday wuxuu muujinayaa Ruushku inuu hortaagan yahay dhabbihii lagu gaari lahaa nabad. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu meel fiican ay marayso, wadahadalla ay socdaan, ay suurtagal tahay inay kulmaan Putin iyo Trump. Laakiin Ruushkii oo leh Ukraine baa isoo weerartay, in madaxweynihii Maraykanka uu ku yidhaahda warkaasi waa war aan waxba ka jirin oo macnaha qiilba wuxuu u samaysanaya inuusan dagaalka joojinayn. Arrintaas markaa dad badan oo khubaro ah waxay u fasirteen inay tahay mid xaaladda bisiil kusii shubaysa ama dabka bisiil kusii shubaysa. Ruushku arrintan ilaa hadda weli kama soo hadlin. Dabcan maantay soo hadli doonaan sida u muuqato, inkastoo xalay uu jeediyey khudbaddii sanadka madaxweyne Vladimir Putin oo maanta ay tahay maalin fasaxa. Laakiin haddana waa suurtagal wasaaradda arrimaha dibadda inay war soo tuurto Ruushka. Arrinta marka waxaa leeyahay xaaladday uga sii dari kartaa, lamana oga waxa imaan doona. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidaad kula socoteen wararkayaga, Shiinuhu wuxuu waday dhoolatus military oo uu ku hareereeyey jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday. Waxaana haddaba arrintan xalay ka hadlay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Wuxuu sheegay in midowga Taiwan iyo Shiinaha uu yahay mid aan la joojin karin. Hadalkan ayuu jeediyey maalin kadib markii Beijing ay soo gabagabaysay 2 maalmood oo dhoolatus military ah oo ay ku hareereysay jasiiradda. Annaga Shiinaha ee labada dhinac ee badda ee Taiwan waxaan wadaagnaa xiriir dhiig iyo qaraabo. Midaynta hooyadeen oo ah isbeddel wakhtiga uu wado lama joojin karo, ayuu yidhi madaxweyne Xi oo jeediyey khudbad ugu talagalay sanadka cusub ee maantay bishay.
Beijing ayaa Isniintii bilowday 2 maalmood oo dhoolatus militari ah oo wadajir ah oo loo bixiyey Howlgalka Cadaaladda ee 2025, waxa yar kadib markii Maraykanku u ansixiyey iibka hub qiimihiisu uu ka badan yahay 11 bilyan oo dollar oo loo dirayo Taiwan. Shiinuhu wuxuu u arkaa jasiiraddaasi mid gooni goosad ah, halka Taipei ay ku adkaysanayso inay ka madax bannaan tahay tan iyo 1949-kii dalka Shiinaha. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbedello iyo qalalaase. Waxaan weli socda dagaallo ka socda meelo badan oo caalamka ka mid ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xi. Madaxweynaha Shiinaha oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: Shiinuhu mar walba wuxuu taagan yahay dhinaca saxda ee taariikhda. Wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhammaan dalalka si loo horumariyo nabadda iyo horumarka caalamka, loona dhiso bulsho leh mustaqbal wadaag ah oo bini'aadantinimo. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Taiwan oo ku aadan hadalkan xalay uu jeediyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Marka waxaan u gudbaynaa dhanka Israa'iil. Waxaa la leeyahay Israa'iil 30% dadka Israa'iiliyiinta ah waxay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda ah. Haddaba aynu eegno war uu qoray wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil. Natiijooyin ka soo baxay daraasad laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa Arbacadii waxay muujisay koror weyn oo ku yimid dadka, gaar ahaan dhibaato xagga nafsiga ah, iyadoo la gaaray dhammaadkii sanadkii 2025 oo shalay ay ugu dambeysay oo warbixintan ay soo baxday, ayaa waxaa caddaatay in ku dhowaad 32% Israa'iiliinta inay u baahan yihiin taageero xagga nafsiga oo khaas ah, iyadoo arrimahan ay ugu wacan yihiin cawaaqibka dagaalka joogtada ah ee Marinka Gaza oo socday in ka badan 2 sano. Warbixintan uu daabacay wargeyska The Times of Israel waxay sheegaysaa in daraasaddu uu sameeyey adeega caafimaadka Maccabi bishii November ee lasoo dhaafay, waxaana ka qayb galay 1,100 qof oo da'doodu ay u dhaxayso 20 ilaa 75 sano oo ka kala socday gobollo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Natiijooyinku waxay muujiyeen in heerka dadku ay u baahan yihiin taageero nafsiyeed ay gaartay meel horay aysan u gaarin marka loo eego sannadihii ka horreeyey dagaalka, taasi oo muujinaysa saamaynta cudurrada xagga nafsiga ee bulshada oo qotada dheeraaday. Waxaana leeyahay 17% ayay kordheen arrintaasi marka loo eego sannadihii ka horreeyey oo markaas ay ahayd arrintani 13%. Askartu waa kuwa ugu badan ee ay saamaysay arrintan ayaa la yidhi. Warbixintu waxay sheegaysaa in daraasaddu ay tilmaamayso in xaaladda nolole nafsiyeed ee askarta ee sanadka lasoo dhaafay oo ay ku shaqaynayeen mid aad u adag, 39% ay ka cabanayaan xaalado nafsiya ayna u baahan yihiin taageero. 26% waxay ka welwelsan yihiin cudurro xagga niyadjabka ah, halka 48%-na ay sheegeen inay qabaan dhibaatooyin xagga hurdada ah, macnaha maba la seexanayaba. Natiijooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen toddobaadkan in 21 askari ay nafta isdhaafiyeen oo isdileen, kuwaasi oo la diiwaan geliyey sanadkii 2025. Waxaana la sheegayaa arrimahan inay ugu wacan yihiin culaysyo xagga nafsiga ah oo kordhay, taasi oo ka dhalatay dagaalka oo daba dheeraaday. Xogtu waxay kaloo muujisay saamayn kale oo arrintan ay xambaarsan tahay, gaar ahaan kororka sigaar cabista, wuxuuna kordhay baa la yidhi 30%, iyadoo la sheegayo in tiradaasi ay tahay sanadkii 2025, halka sanadkii ka horreeyey ay hoos u dhacday dadka sigaarka caba 4% 2024, laakiin 2025 30% ayaa waxaa leeyahay ay kordheen. Arrimahaasna waxaa ugu wacbay khubarada caafimaadku leedahay dadku inay aaminsan yihiin in buuqa iyo ay iskaga yareynayaan, waa si hadalka loo dhigay, inkastoo la ogyahay dhibaatada caafimaad ee sigaarka uu leeyahay.